Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, qofkii akhrista labadan suurad markuu seexanaayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka badbaadinayaa inuu shirki ku dhaco, inuu kufri ku dhaco iyo inuu munaafiqnimo ku dhaco. Allahu akbar! Waa saddex dembi oo halis badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa ku mutaysanayso. Labadan suurad ayaa kaa badbaadinayso biidni illaah. Muuqaalkan hadduu kusoo gaarayna, walaalaha ay kala sii gaarsii si Ilaahay subxaanahu wa tacaala ooga badbaadiyo saddexdaas halista badan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Idaa ji'tum tanaamuun", markii aad rabtaan inaad hurdo aadaan, faqra'uu suuratayn, labadan suurad akhrista, tabra'uuna fiiha min alkufri waashirki waannifaaq. Wuxuu Ilaahay idinka baryeelayaa inaad shirki ku dhacdaan, inaad kufri ku dhacdaan oo gaalowdaan, iyo inaad munaafiq noqotaan. Labadaas suurad ma taqaanaan? Suuratu Alkaafiruun wa Suuratu Alikhlaas. Suuradda Qul yaa ayuha alkaafiruun iyo Qul huwa Allaahu axad, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu idinkaga badbaadinayaa inaad gaalnimo ku dhacdaan, inaad shirki ku dhacdaan iyo inaad munaafiqnimo ku dhacdaan.